Haddii aad doonaysid in Ilaahay carruurtaada kuu hanuuniyo, kuuna wanaajiyo, waddada saxda ee Rabbi raalli ka yahayna uu ku toosiyo, labadan aayadood akhrintooda ha hilmaamin, hana ka tegin maalin kasta. Ilaahay idinkiis saamaynta aayadahan ay leeyihiin carruurtaada dhexdooda waad ku arkaysaa, iyagoo kuu wanaagsanaaday kuuna hanuunay biidni illaah tabaaraka wa tacaala. Aayadda koowaad waxa weeye: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Suuratu Alfurqaan bay ka tirsan tahay. Maalin kasta ku ducayso markaad salaada subax ka baxdid. Haddii ay suurtagal kuu tahay, inta salaada subax aad ku jirtid, markaad samica Allahu liman xamida tirahdee, ragcadda ugu dambaysa labadaada qacmood kor u qaad, waxaana tidhahdaa: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Aayadda labaadna waxa weeye qowlka rabbigeen jala jalaaluh: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahiin. Iyaduna fii suurati Watuur ayay ka tirsan tahay. Maalin kasta akhri 22 jeer, adoo niyeysanaya in Rabbi carruurtaada uu ku hanuuniyo, kuwa waddadii saxdaa ka leexday hadday jiraanna Rabbi uu waddada saxdaa ku toosiyo. Bismillaahi araxmaani araxiim intaad tidhaahdid, niyaddana sidaa gashatid, labada aayadood akhri biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waad arki doontaa tarankaada ama dhashaada inuu Ilaahay ku hanuuniyo, waddada saxdaana Rabbi ku duwo tabaaraka wa tacaala.